Focuska waxaa la saaraa oo zaa'id loogu mashquulaa speeding, speedka ku socota gaariga, ha ahaado truck, ha ahaado gaari yar, it doesn't matter. Speedka ku socotid aad iyo aad inaa u ilaalisid waaye. Asalaamu calaykum asxaabta, waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Truck Show meel walbo adduunka ka joogtaan. Yacni videoga aa idinka dhex galo, sababta wax yar oo muhiim zaa'ida ayaan rabay inaan ka hadlo. Sidaa ognahay, wiigan maanta oo ay tahay Sabdi ee ugu dambeyso waxaa waaye Operation Safe Driver Week. Operation Safe Driver Week yacni wuxuu bilowday Axaddii lasoo dhaafay oo bisha ay ahayd 10-ka. Maantoo Sabdiya ayaan ugu dambeyso oo ah bisha 16. Operation Safe Driver Week waxa waaye yacni USA iyo Canada iyo Mexico ayaa sameeyaan sanad walba hal mar. Marka weegan focuska waxaa la saaraa oo zaa'id loogu mashquulaa speeding, speedka ku socota gaariga, ha ahaado truck, ha ahaado gaari yar, it doesn't matter. Speedka ku socotid aad iyo aad inaa u ilaalisid waaye, iyo following distancega gaariga ka horeeyo inaa speed siisid, ama haddaad dabada ka geshid oo tailgating aa ku samaynaysid sidoo kale ticket ayaa ku qaadan kartaa. Marka asxaabta, iska ilaali speedka, cruise control ku xiro oo la soco gaariga ka horeeya, space c lane change markaa samaynaysa signalka isticmaaloo kale. Haddaa signal aada shidan oo kale. Yacni horta wiigan maanta Sabdi waaye, waa arkay yacni meel walbo boolis, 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 boolis. Yacni county walba booliska kooda waxaa u malaysaaba inay freewayga ay usoo shaqo direen oo ma caadi maa. Tigidada ay wiigan kaliya bixiyeen aaba inaba tigida aad iyo aad u fara badan waa la bixinayay. Marka videoga muhiimadiisa waxa waaye, okay, Operation Safe Driver Week ay ah hadda ku jirnay oo maanta ay ku eg tahay. Okay, maxaa samay kartaa haddii aad tigid aa qaadatay oo wiigan aad tigid aa qaadatay? Yacni horta sidaa wada ognahay, CDL kaaga, driver commercial driver license-kaaga, waa livelihoodkaaga, waa qutulyoonkaaga meesha aad ka raadsatid. Yacni haddaadan haysan oo truckle aad tahay, sideeba ku shaqaynaya waayo, ma shaqay kartid. Okay, haddii tigid aad ka dharagtid, tigid yani dad daawadaa jiraan oo tigid maxaa la dhahaa oo kala dhahayo fahansaniin oo aqoonin oo waddankii inay joogaan laga yaabo. Tigid waxaa waaye adoo speed xowli zaa'ida ku socotid ama si oo taxadar la'aan waddada marba dhinac iska gelgelaysid ama adi wax traffic violation aa samaysay oo kale, boolis hadduu ku istaajiyo wuxuu ku siinaa tigid. Waxaa waaye fine, Soomaali waxaa lagu dhahaa nin. Waxaa waaye boolis marka adigoo speedkaaga oo aad xawaaro ku socotid oo ku qabto ama adi wax traffic violation oo kugu qabto, warqadoo ku siinaa waaye. Warqabadaas maxkamada lagu ballaminaa, maxkamadda ama aaday oo tigidka waa la dagaalami kartaa ama ganaaxa tigid waxaa ganaaxaas lacagti lagaa rabo aa iska dhiibay oo lagugu ganaax. Okay, muhiimadda lacag ganaaxa aad dhiibto maaha. Lacagta ganaaxa waa aad dhiibi kartaa, waxba ma aha, it's nothing, saas wax weyn maba ahanba. Laakiin muhiimadda meesha taala waxay tahay ganaaxa haddaa ogolaatid oo aad bixisid, laysankaaga, yacni sharciga gaariga aad ku kaxaynaysid, dhibca ayaa lagu xisaabinaa. CSA scorekaaga, dhibcahaaga hoos u dhacayo. Hadhowti marka tigidkaas recordka marka kuu galo oo tigida badan haddii aad qaadatid, laysankaaga dhibcihiisa yaraanayo, CSA scorekaaga hoos markuu aado, dhibka kaaga imaan kara waxay tahay yacni insurancega kusoo diidaya. Insurancega gaariga oo ku jiro haddii uu kusoo diido oo dhaho tigida badan haystaa ama accident ay kugu jiraan ama tigid badan hadduu kugu jiro, insurance haddii kusoo diido, Kambani shaqo ku siinayo ma jiro. Xataa haddii adiga kambani aa leedahay, DOT aa furatid oo truck-ga adiga aa soo iibsatay, haddaadan insurance geli karin, maxay kuu tari? Waxba kuuma tarayso, soo maha? Marka xal waxaa idii hayaa, please and please, haddii aa wiigi hadda wiigan ticket aad iyo aad u badanaa la bixinayo, ama ticket ba haddaa qaadatay, ama ticket lacalla truck haddaa wadaysid, ama waddadan aa saaran tahay mar walba ticket, ama gaari wadid ama truck wad, waa qaadanaya ticket maraa qaadatid, hadduu Ilaahay kaa badbaadiya, alxamdulilah. Laakiin adiga ka waran haddii aad dukaan aa furatid ama supermarket aa furatid oo kal iyo laab u camirtid, albaabada u ballaqdid, dhahdid yani albaabada mala xiraayo, cid ilaalinaysa male, oo xilligii la doonaa la iska imaana, xilligii la doonaa laga baxaa dhahdid, that means tuug ayo nooc waa imaana, waa rarana amaho. Saasoo kaleetod waxaa ka wadaa, haddii waxaa u baahan taha lawyer-o sharcigaaga, license-kaaga kuu ilaaliyo, waxaa samayn kartaa marka lawyer-o. Laba lawyer anigaa isticmaalo kale, Drivers Legal Plan la dhahaa, mid kan kalena TVC waa. Labadaas membership inaad ka naqatid. Aniga videogan wax sponsor ee sameeyeen male. Haddaa membership ka naqatid hataa, you don't have to magaciiga inaad sheegtid oo dhahdid qofkaas noo soo recommend gareeyay. Wax danoo ani iigu jiro ma lahan. Yacni say u fiican yihiin, anaga anaa isticmaalay tigidda mar hore aa tigid qaatoo kale ee clean ka soo dhigeen. Marka Driver Legal Plan plan-o badan ay leeyihiin oo kale, sanadkii 150 la dhiibaayo, mid oo monthly payment way qabaan, weekly payment way qabaan. TVC ne, TVC Pro Driverna sidoo kale. Labadaba lambarkooda TVC iyo Driver Legal Plan intaa kusoo qoraa, shaashadaa ka arkaysaan. Marka waxaa kugula tali lahay inaad wacdid oo ka dagaalantid tigidkaas in oo kuu galo record-ka. Okay, waxay ka caawinayaan, ka soo qaad adoo joogtid Minnesota oo kaleeto, tigida waxaa ku qaadatay New York ama California ku qaadatay, maxkamadda halkaasay kaaga ballansantaa, goormaa aaday? Waa rafaad, soo maha? Waa shaqaysa lahayd, yani xagga aad tigid la muran la dagaalan dhib waa. Kuwaan state walba, meel walba, tuulo walba, meel walba, baadiyo walba, iigaa ku dada u joogo. Membership baa ka naqanay, bishiyaa lacag ka dhiibay ama sanadkii hal mar lacag ka dhiibay. Kadib tigid markaa qaadatid, waxaa samaynaya kaliya tigidka sawirkiisa u dire, iyaga ayaa maxkamadda kuu ballaminaya, iyaga ayaa kuu doodayo, adiga meesha maba tegaysidba, iyagaa kuu aadayaan. Waxay ka caawinaya badanaa tigidkaaga waxay kasoo dhigayaan dismiss ama waxaa laga dhigaa parking ticket. Parking ticket waxaa waaye meel oo parking qaldan oo kale adoo gaariga dhigtay oo tigid la saaray. Taa license-kaaga wax dhiba ma u geenayso, fine-ka bis, ganaaxi bis iska dhiibaysaa. Marka videoga muhiimadiisa waxa waaye waa in aad haysat membership ka naqataa lawyer-adaas haddii aad tahay truck-le. Okay, xataa haddaa xaas leedoo kale waa samayn kartaa, xaaskaagana adaa CDL haysatid oo kale, xaaskaaga waa kusoo dari kartaa, adiga dartaa ay ku helay lawyer-adaas. Hadhowta iyadana hadday magaaladoo kale tigid ay ku qaadato, way caawinayaan, way represent garaynayaan. Marka adiga waxaas dhan haddaa rabta inaad si fiican usii ogaatid, lambarka halkaa ka arkaysid TVC, labadaba waa isticmaal, labadaba way fiican yihiin, ama Drivers Legal Plan, labadaba midkaa doontid ama labadaba wac, information kale sii weydii si aa wax xog fiican uga heshid. Marka taas ayaa kugula tali lahay. Weekend driver muxuu ahay? Operation Safe Driver Week oo ahay. Marka waxaa rajeynaya inaad tigid qaadan. Haddaa lacag la qaadatidna, wax walba xalay leeyihiin. Wadadooyinka hadda aa ku sheego kala sameey. Marka hadda videogeena aa u laabano. Waa mahadsantihiin asxaabta dhegeysiga ay dhegeysateen. Marka sidaas iyo la socda, waa ku mahadsantihiin. Videoga dib ugu laabanaynaa marka. Peace. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada Somali Trucker Show. Meel walbo adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan haddii ay maalin kuu tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen kuu tahay. Maantana sida arkaysaan waxaa dartaan ka dhaqaaqayaa Nashville, Tennessee, oo shala galabtii aa imaaday maqribkii. Xalay halkan ayaa seexday Nashville, Tennessee. Marka load-kan shalay ayaa waxaa ka soo qaaday oo Jimco ah Ohio. Markaa dartaan saacadihii halkan ayay iiga dhammaadeen oo xalay aa ka dhacay. Markaa dartaan ayaa kasii baxayaa, wuxuuna u socdaa Louisiana. Haddii uu Ilaahay karaal noqda, dartaan Nashville ayaa ka baxooyaa TA-ga oo downtown ku yaalo. Waxaa istaagi doonaa xoogaa kadib West Memphis, Arkansas. Halkaas ayaa shidaal uga shuba doonaa, showerka qaadanaya, halkaas ayaana kasii dhaqaaqi doonaa oo waa arkaysaan videoga ilaa halkaas ilaa iyo meesha rarka awada ka tagayo. Marka asxaabta, waxaa rajeynaa in aad si fiican u soo ciideen. Marka isku soo naqad wanaagsan ayaa idin leeyahay. Marka asxaabta, Somali Truck Show channelka waa channelkiina, kusoo dhawaaday, tripkana ila geeya. Marka channelka horta haddii aad ku cusub tahay oo Somali Truck Show hadday kuugu horeyso, maxaa sugaysaa? Subscribe-ka dhac ka sii, like-ta saar, commenti ka bixi, gambaleelka iska furo si aa ula socota haddii aa soo geliyo video cusub. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaa idiin rajeynaa khayr. Waxaas arki doonaa markii aad tago Memphis, Tennessee. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin asxaabta.
Idinkugu sheegay, wiigan oo maanta Sabtiya ay ku eg tahay wuxuu ahaay Operation Safety Week, wiigii oo yacni Maraykan iyo Canada sanad walbo hal mar ay sameeyaan, Maraykan iyo Canada iyo Mexico. Yacni wiigan booliska aad iyo aad ayuu badnaa, sidaa hore kugu sharaxay. Marka yacni haddaad tigid qaadato kale, waxyaabaha hadday ku dhahay samay, lawyerada lambarkooda inta ku soo qoray, wac oo membership ka noqo. Ilaan licensekan waa dukaankaaga oo kale, waxaa ku shaqaysanaysid waaye, si oo nadiif kugu ahaadaa. Marka taas halkaasaa uga gudbaa. Asxaabta, waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Truck Show meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Marka asxaabta, videogan, yani tripkan, waxaa rarkan horta waxaa ka soo qaaday Ohio, wuxuuna u socdaa Louisiana. Marka asxaabta, yani shalay ayaa soo qaaday, video dhan maa bilaawin, maanta ayaa bilaaway. Marka sida hadda arkayseen, pilotka hadda shidaalka uga soo shubanayay, shower ka soo qaatay. Magaaladan waxaa la dhahaa West Memphis, Arkansas. Arkansas ay u qoran tahay stateka magaciisa, laakiin Arkansas aa loogu dhawaaqaa. Marka exit 280ga waaye, waxaa ku yaalo Pilot TA, I mean Pilot iyo Petro iyo Flying J iyo Love's aa ku yaala. Truck stopyada dhan meesha iskugu imaadeen. Saa markaa Memphis usoo gashid oo haddana Arkansas saa usoo gashid, West Memphis aa la dhahaa magaalada, West Memphis, Arkansas. Marka asxaabta, sidaas ila socda. Xalay saaka waxaa ka soo bilaabay Nashville, Tennessee, waqti adiga hore oo subaxdii, early in the morning oo kale. Marka asxaabta, haddana waa kana West Memphis, Arkansas dhex maroonaa, dhex maroonaa. Idinkan waa ila socotaan sooma? Marka hadduu Ilaahay karaali noqdo, galabtay 5 ayaa tegi doonaa meesha u socda. Pilota u dhow asagani, pilotkaas ayaa rabaa in aa istaago 5 galabnimo oo ku qaato 34 hour reset. Maanta waa Sabti, orarkana aa dejiyo. Isniinta ayaa layga rabaa inaa dejiyo hadduu Ilaahay karaali noqdo. Marka asxaabta, channelka haddii aad ku cusub tahay, Somali Truck Show, channelkan waxaa laga soo daayaa yani nolosha truckga, yani waxyaa haddaa truckletoo kale waxyaabaha la sameeyo oo adi waxyaaba faa'iido kuwa hataa haddaad truckle ahayn, waxaa laga yaabaa inaa wax ka faa'iidid. Marka haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, comment ka bixi si aa ula socota haddii aa soo geliyo video cusub. Asxaabta, waa ogahay wiigii hore video ugu dambeeyey waxaa idi dhahay, waxaa idi weydiiyey video xaafadda markaa aadam idii sameeya haa dhahdeen. Marka xaafadda waxaa rabaa video fiican inaan ka sameeyo, mar waqti fiican aa ku helo kale igu qaata. Marka chance fiican markaa ku helo xaafadda, next time markaa aada ayaa video fiican oo diyaarsan idinkaga duubi doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka asxaabta, hadeertaan from West Memphis, Arkansas, areada u socda waxay u dhowdahay Shreveport, Louisiana, oo I-20ga ayaa maro, Dallas dhinaca loo aado waaye. Hadda waxaa saaranaya I-40ga. I-40ga Little Rock markaa gaaro, I-30ga ka qabsanaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Texarkana intaana gaarin oo Texas aana gelinne, I-49ka ayaa ka qabsan doonaa. I-49ka waa waddooyinka magacooda. Wuxuu iisii dhiibi doonaa I-20ga. I-20ga ayaana ku tegi doonaa haddii uu Ilaahay ka raali noqdo galabtay. Marka asxaabta, sidaas iyo la socda. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin daawashadiina. I-40ga ila arka, rarka ila geeya. Yacni Isniinta ayaa la dejinaa. Waxaa laga yaabaa video ilaa Isniinta inaana duubin, si aas Axadda idinkugu soo geliyey. Maanta Sabti waaye, inaa ku ekeeyo markaa taga meesha rarka agteeda oo pilotkaas oo aa 34 hour reset ka bilaabayo. Videoga dambe ayaa meeshaas ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay oo ka raali noqdo. Marka sidaas iyo la socda.
Haddana ilaa iyo ila taga Louisiana. Kasaanta waa mahadsantahay.